Soo dhawaada saaxiibayaal. Qisadan waxay ku muujinaysaa sida uu dulmigu isku bedelo ciqaabta iyo sida ay mar walba noloshu dadka uga celiso wixii ay hore u sameeyeen. Saaxiibayaal, ka hor intaan sheekadan dhadhanka macaan leh aan gudagelin, waxaa si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad channelkan dee like-ta aan lagu qurxisid iyo subscribe haddaanu channelkan subscribe ku ahayn, inaad channelkan subscribe-ka aad dhac ku siisid. Waa mar qura taabatid weeyaan, waxay kaa dhibaysaa ma laha. Saaxiibayaal, qisadan waxay ku bilaabanaysaa magaalo iska weyn oo de iska dhexdhexaad oo dad badan iskaga nool yihiin ayaa waxaa ku noolaa amba laga yaqaanay amba de bartilmaameed ka ahaan jiray wiil dhalinyar ah. Wiilkaasuna wiil dee lacag leeya amba qoys taajiriin kasoo jeeda ayuu ahaa. Magaciisana waxaa lagu magacaabi jiray Caadil. Wiilkaas wuxuu isku haystay de maal iyo sharaf, laakiin hal mid ayaa ka dhinnaa. Halkaa midna waxay ahayd go'aan qaadashada. Go'aanka xaafadooda amba de faamilka u soo qaadan mooyaane, go'aan kale muu qaadan jirin. Go'aan maanta nafsadaada dee inagu markaan maanta oo kale inagu nafsadeena iyo go'aan ka qaadanaa, laakiin isagu nafsadiisa go'aan kama qaadan jirin ee faamilkooda ayaa go'aanka usoo go'aamin jiray. Saaxiibayaal, hooyadiis Fawqiya waxay ahayd islaan kibir badan iyo inay dadka amarta iska jecel, waxayna aaminsanayd inay dumarka ama dadka oo dhan ay wax dheer tahanba iyadu ugu sareyso. Inankii lagu magacaabay Caadil wuxuu u safray maalin maalmaha ka mid ah tuulo yar. Tuuladaas hadda wuxuu ku arkay inan qurux badan, aad la moodaysid maanta in rurcayntii dee jannada lasoo tufay. Marka gabadha aadka u quruxda badan leh oo qalbiga nadiifta leh markuu halkaa ku arkay, isaguna halkiisa jacayl ayaa ama dee caashaqii ayaa ka abuurmay halkaa. Haddaba saaxiibayaal, gabadha waxaa lagu magacaabi jiray Nuura. Gabadhan aabaheed ayay ka caawin jirtay dukaamada cadarka. Marka aabaheed ayaa dukaan lahaa, dukaanka iyaduna ka caawin jirtay. Haddaba saaxiibayaal, ninkii Caadilha mar inanta uu caashaqay waa uu ka helay. Wuxuu leeyahayba waa markii koowaad aan ku caashaqay, markii koowaad dee caashaqa koowaad ayaan kuu guursanayaa buu taagay ninku. Saaxiibayaal, ninku sidaan hore idinku soo sheegay, ninku go'aan muu qaadan jirin. Markuu gobolkiisa ku noqday ama magaaladiisa ku noqday, hooyadii ayuu tegey. Wuxuuna ku yidhaahday gabadha quruxda badan leh oo rurcaynta ayaan kasoo helay, gabadhaasna awal iyo awal baan guursanayaa hooyi buu ku yidhaahday. Hooyadiina waxay ogaatay inay gabadhu tahay gabadh sabool ah ama gabadh dabaqada hoose ah. Waxayna ku tiraahday waa lagula yaabayaa, waana ceeb baa noo soo jeedaysaaye, ka joog gabadhaas, ku level ma tihidiine. Hooyadii markay aragtay inuu wiilkeedu go'aansaday inuu wiilkeedu ka jarmi laayay inantan, oo dee inantan keliya hadduu jeclaaday wiilkeedii, hooyadii way qarisay nacaybkii ay muujinaysay, wayna u sarbeebtay, waxayna tiraahday waad guursanaysaa ee bal tuuladii ku noqo, bal iyada kasoo dhamayso. Iyadii markuu tegay uu aftahanimo kula tegay, uu af jacaylnimo kugula tegay, muxibayo kalgacal ugula tegay, way kasoo aqbashay guurkii. Halkaasna waxaa ka dhacay guur aad u qurux badan oo nimco iyo reereyntiisa wata. Markii dambe inantii Nuura waxay kasoo guurtay tuuladii, waxayna soo guurtay magaaladii, waxayna soo gashay qasri aad u weyn, qasri indhadaraandar ah, iyadoo wadata riyooyin farxad leh. Maalinkii xigtay wax walba way isbedeleen. Maalinkii koowaad ay ahayd farxad iyo raynrayntu iyo soo dhoweynta quruxda badan leh. Maalinkii labaad inantii Nuura waxay hooyadii u keentay cadar. Haddaba islaantii inantii sodohda u ahayd umay hadal qurxine, hadalkay ku daadisay, waxayna ku tiraahday cadarkan wax kuma falayo, waayo anigu waxaan marsadaa oon jidhkayga ku buufiyaa cadarka yimaada Baariis. Halkaas ayuu diyaarad ka soo raacaa, halkanna waa laygu keenaa. Laakiin cadar ee dukaanka aabaha ka soo qaadatay anigu qaadan maayo. Booskaagana waa kijada iyo inaad madbaxa gashid oo guriga shaqaale ahaan u joogtide, booskaagu halkan maaha ayay ku tiraahday. Gabadhii Nuura ahayd iyadu qalbigeeda aad buu jabay. Waa maanta oo kale adigoo dee sodohdaadu ay saa kugula hadasho oo kale, aadna qalbigaagu u dhaawacmaya. Haddaba ninkeedii ag fadhiyay hooyadiina saas u eegtay si uu iyada u difaaco oo kale, ama inuu ku yidhahdo hooyo sidee ula hadlaysaa gabadhayda, inuu waxaa yidhaahdo ay sugaysay, maba ogeyn ninkan islaantanu baawarka u hayso. Ninkii Caadi lahaa xaaskiisiina wuxuu ugu jawaabay hooyo waa sax, waana run bay sheegtay, qodob muhiimina way ka hadashaye, adigu booskaaga waa jikadee, bal jikada aad. Maalmo iyo toddobaadyo isdaba joog ah ayay Nuura noqotay addoon yar oo la dulmiyo. Hooyaduna mar walba, ama ha yidhaahdo sodohdaba, magaca hooyada ka dayno.
Islaantan sodohda oo ahna mar walibana waxay ku ceeb, yacni ku ag ceebeyn jirtay dadka markay yimaadaan guriga. Yacni si shaqaalnimo amba si bahdilnimo ah ay hortooda ugu bahdili jirtay. Ninkan Caadil ahna mar walba uu arkanaa, isaguna wuxuu noqday nin iska dansan, iska qabow, arxan laawa. Dee waa nin hooyadii dee amarka qaadan jiray, isagu wax hadal ah ka keeni maayo. Ugu dambeyn islaantii sodohda ahayd waxay diyaarisay qorsho aad ula yaab badan, qorsho maanta argagaxa. Waxayna tiraahday, waxaan doonayaa inaad jebiso nafteeda, waxaan doonayaa in hilibkan eyda aan soo diyaariyey inaad adigu ku qasabtid oo qasab ku siisid. Waxayna saa ku leedahay wiilkeeda. Habeenkii dambe markii lasoo wada fadhiista miiska cuntada, ay dad badan dee soo fadhiistay amba faamilkii ama jamicii oo dhan soo wada fadhiisteen, iyadoo waxaa loo keenay sinxi gaara amba bileed gaara oo ku jiro hilibkii eygu. Markaas waxaa lagu yidhaahday, dee aduu cashadaada iyo suqaarkaaga waa kaase, iyo bal cunde Nuuray. Iyadu way diiday, wayna ka meermeertay dhowr mar. Waxay tirahdaa, anigu waxaan ma cunayo. Laakiin ninkii Caadil ahaa ayaa si xun amba si hanjabaad oo kale ah wuxuu ku yidhaahday, cun waad cunaysaaye. Waa habeenkii ama maalinkii ay ruuxdeedu burburtay. Haddaba Nuura habeenkaas markay si uga meermeertay, habeenkii si hoosaan ah ayay u baxsatay, waxayna ku noqotay gurigii waalidkeed amba gurigii aabaheed iyo hooyadeed. Wixii oo dhan bay uga sheekaysay. Aabaheed aad ayuu u carooday. Hooyadeedna waxay tiraahday, yaa Allah, yaa Allah, aad ayaad u mahadsan tahay, dee mahaddaasna Ilaahu adigaas kale, laakiin waxaan ku weydiisanaya Ilaahayow dulmigaa ay inantayda kula kaceen inaad iyaga dulmigaas dib uga celisid. Hooyadii Nuura waa laga aqbalay ducadii, ducadiina amba habaarkiina wuxuu dib ugu noqday inankii Caadil. Haddaba Caadil cunto walbuu cuno oo afkii keliya wuu soo matagaya, matag kale joogsi lahayn ayuu bilaabayaa. Dhakhtar walbana islaantii way u yeedhay, waxa dee dhakhtar walbana wuxuu yidhaahdaa waxaan ka qaban karo ma jirto ama xanuunkiisa ma soo saari karo. Laakiin hal dhakhtar ayaa hal erey ka dhawaajiyey, wuxuuna yidhaahday ninkan dawadiisu waa inuu hilib cunaa, waliba hilib iska softiya. Hilibka hadduu cuno inuu sidiisa kusoo noqdo waa suurtagal. Islaantii hooyada u ahayd ayaa yaabtay, waxaana ku tiraahday, hilibkaas waa maxay? Hilibkaa noo sheeg, haddaan u karin haddana siinaynaaye. Wuxuuna ku yidhaahday hilibkaas waa hilib ay. Waa isla sidii, waa isla noocii ay ku duleysteen xaaskiisii hore, wiilka lagu magacaabo Caadil amba inantii Nuura, qaabkii ay ku duleysteen waa isla sidii un. Haddaba qoyskan ganacsiyadii ay ku faani jireen iyo inay ganacsado ahaayeen iyo inay lacago badan haystaan iyo inay qasriyo badan ku nool yihiin, haddaba ganacsiyadeedu way burbureen, lacagahoogii waa la kala xaday, iyagina waxay ku dambeeyeen saboolnimo iyo caydhnimo. Haddaba ninkan lagu magacaabayay Caadil horta isagoo ahaa nin iska awood leh, u xarakeynayay dee inan walbana ku tashanaysa oranaysa ninkaasaan doonaya. Ninkii wuxuu ku dambeeyey nin eyda la dagaalama oo cuntooyinkooda kula dagaalama si uu uga qaato cuntooyinka eyda cunayaan. Haddaba saaxiibayaal, dhanka kale haan yara eegno, dhanka quruxda badan leh. Inantii lagu magacaabayay Nuura markii ay ka timaaday gurigii ninkii waa laga furay, waxayna guursatay nin kale oo qalbi wanaagsan, ixtiraam weynna siiya, nolol degan iyo qalbigii hore dee lagu soo jebiyey u dhigay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Yaasiin. Haddaba maalin Nuura waxay aragtay ninkii Caadil lahaa oo qashin iska ag fadhiya, qashinkii iska baadhbaaranaya sidii nin waalan oo kale oo miyirkii ka baxay oo kale. Saaxiibayaal, markuu saa iyadiina u arkay wuu ooyey, ilina wuu qabsaday. Kasii darantana isaga waxay kusii aragtay isagoo ay la dagaalamaya si uu cunto uga helo oo kale. Markuu arkayna waa kaas iska ooyey, iska ilmeeyey. Haddaba Nuuri way iska soo timaaday, wayna ka soo aragtay xaafadeediina way iska timaaday. Haddaba ninkii Caadil ahaa wuu soo dabagalay, gurigeeda ayuu yimaaday, waanu jilbaheeda agteeda ayuu ku dhacay, wuxuuna ku yidhaahday cafi iyo cafi cafi, dembi weyn, yani dembi weyn ayaan kaa galaye, dembigaana iga cafi. Waxaana ku tiraahday Nuuri, anigu waan ku cafiyey, saamaxna waa iga tahay aniga dartay, laakiin towbadda iyo dembi dhaafka saxda ahna kaad weydiisanaysid waa Allah jalla wacala. Saaxiibayaal, horta kibirka iyo dulmiga waa lagu kufaa. Qof haddaad dulmi ka geshid, dulmigaas wax kaa baaba'ayana maaha ama wax kaa tegayana maaha. Qof haddaad mar nolosha ku midoodiin aad dulmisidna, Ilaa aad kala tagtiin dulmigeedaas nugu daba soconaya. Marka saaxiibayaal, dulmiga waxaa fiican inaad saaid uga fogaatid amba iska ilaalisid. Saaxiibayaal, waxaana rajeynayaa inaad channelka aad markii hore aan kuu sheegayba inaad like-ta saartid, subscribe-kana dhaca ku siisid, aad wax walba ama saaxiibadaana aad u share gareysid si uu channelkan, saaxiibayaal, waan duulinaaye dee wadadii wankeen ku gaari lahayna waanu haynaa. Marka saaxiibayaal, idinkuna la gara qabtaa dee oo nala duuliya channelka. Waani waa Yaala Faysal, waxaa idin leeyahay nolosha idin wacnaato.